Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati albaqara, gaar ahaan waxaa noo dambeeyey qisaskii reer banu Israa'iil. Waxaa noo dambeysay walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa markii Yuhuudda uu u yimid kitaab Ilaahay agtiisa ka yimid, qur'aan ah, kitaabkaasoo u rumaynaya kitaabka ay haysteenoo Towraad ah. Hadda ka horna cadowgoodii ay uga gargaar darbi jireen oo ay dhihi jireen waxaana lagu gargaari doonaa nebiga soo bixi doona, markaasaa idin layn doonaa. Markii ay xaqii u yimid ay beeniyeen ayagoo garanaya, marka waa la lacnaday. Weli qisadu halkii ka socotaa oo aayaadka isku xiran yihiin. Bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaa min cibaadih fabaa'uu bigadabin calaa gadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa foolxumada nimankaas Yuhuudda ah reer banu Israa'iil in ay iibsadeen xaqii, ay baadil ku iibsadeen oo ay qariyeen nabiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamihiisii uu Towreed ku yiilay, kitaabkii kitaabkoodana uu ku bishaareeyey, dadkiina ay maaragtay u caddayn waayeen, ayadoo miithaaqaasna lagu qabtay. Arrinkaasna waa xaasidnimo iyo xiqdi ay maaragtay u qabaan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bi'sa maa shaybaa baas leh ishtarow ay iibsadeen bihi shaygaas anfusahum naftooda an yakfuruu kufruhum inay ku gaaloobeen bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaab ah bay ku kufriyeen, xataa koodii ku kufriyeen. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay dhammaantood in la wada rumeeyo ee lagama yeelayo qofku inuu qaybna rumeeyo qaybna u beeniyo. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, saas ala. Marka hal rasuul hadday beeniyeen dhammaantood waa beeniyeen, hal kitaab hadday beeniyeen dhammaan kutubta dhan waa beeniyeen. Maxaa yeele kulli waxaa la rabaa aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Intaas ina wada rumeeyanaan rabaa. Weliba laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, ma kala saarayna annagu, dhammaan waa wada rumaynayna rususha alle iyo kutubta alle. Sida ayagu u tafriiqiyeen oo leeyihin nabigeena kaliyaan rumaynaynaa kiina ma rumaynayno, ma socoto. Dhammaantood waa rusul alle, waa kutub alle, waa in la wada rumeeyaa, sidaasaa la rabaa. Bi'sa maa waxaa baasle shay ishtarow bihi shaygaasoo ku iibsadeen anfusahum naftooda an yakfuruu inay ku kufriyaan baa baas lahaatay bimaa anzala allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo kutub ah ayay ku kufriyeen. Maxay u kufriyeen? Sababku muxuu yahay? Bagyan waa xasadnimo iyo dulmi iyo xadgudub an yunazila allaahu Ilaahay inuu ku soo dejiyey, Ilaahay inuu soo dejiyey min fadlihi dheeraadkiisa calaa man yashaau qofka uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Qof addoommadii alla ka mida wixii lagu soo dejiyey kitaab ah ayay maaragtay ku xasdeen oo diideen, oo waxay leeyihin ambiyada annaga naga soo bixi jirtay, annagaa maaragtay iska lahayn, maaha dhaxal wax. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa doorta cidda uu ka dhigayo maaragtay rasuul, Ilaahay baa doorta. Doorashadii alle marka miyay ku haystaan? Am yaxsuduuna annaasa Calaa maa aataahum allahu min fadlih, Ilaahay deeqdiisii bay maaragtay ku xasdeen. Xasadka noocaasna lama rabo. Qofka inaad tiraahdo Ilaahay muxuu qofkaas wax u siiyey, maal ama caruur ama caafimaad ama cilmi iyo caqli, adigu Ilaahay weydiiso maxaa qofkan wixiisa ka rabtaa. Haddaadaad tiraahdo hebel maxaa wax loo siiyey, qismadii Ilaahay iyo qaybtii Allah faragelisay. Ilaahay baa qofkan waxaan u gartay oo siiyey inuu ku habboon yahana og. Adigu marka waxay noqdeen ficiltan. Bi'sa maa waxa baas la shay ishtarow bihi shaygaasoo ku iibsadeen anfusahum naftooda an yakfuruu inay gaaloobeen baa baas lahaatay bimaa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey bay ku kufriyeen. Sababkuna waxa weeye bagyan, waa dulmi iyo xasad iyo xiqdi iyo colaytan an yunazila allaahu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa inuu soo dejiyey calaa man yashaau qofkuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Sidaasay maaragtay ku xasteen. Fa baa'uu waxay la laabteen bighadabin caro calaa ghadabin oo caro kala dul saaray. Ghadab, caro caro la kor saaray. Waxay sameeyeen kitaabkoodii waa dayaceen, Towreed ah waa caro. Haddana maaragtay kitaabkii cusbaaya la soo dejiyey asagana waa ku kufriyeen. Nabigoodii hore waa soo marnay, taariikhdii la soo mareen iyo dhibkii iyo lugooyadii waa soo marnay, iyo ballanka baxdii iyo waxay samaynayeen. Nabi Maxamedna sidoo kale bay ku sameeyeen. Fa baa'uu waxay la laabteen bighadabin caro calaa ghadabin caro caro kale kor saaran. Walilkaafiriina gaaladu waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin muhiinun oo ihaanaysta. Kufrigooda markuu ka dhashay sababkooda uu noqday baqyi iyo xasad, waxaana arrinkaas ku xambaaraya kibirgo. Xasadka iyo xiqdiga waxa keenaya waa takabur. Ayagana marka waxaa lagu ihaanaystay cadaab adduun iyo aakhiro in la daba dhigo. Walilkaafiriina waxay leeyihiin cadaabun muhiinun, cadaab ihaanaysta oo dulli iyo waxaan waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu wabaa'uu bighadabin, waa soo marnay. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ahu wa huwa alxaqu musadiqan lima macahum. Qul falima taqtuluuna anbiyaء Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Yahuudda haddii lagu yidhaahdo iyo ahlu kitaabkaba rumeeya wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Moxamed iyo kitaabka loo soo dejiyey rumeeya markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin nu'minu bima unzila calayna, annaga kitaabkii naloo soo dejiyey keliya aan rumaynaynaa, asagaana kaafiya, asagaa nagu filan. Qoladan Towraad waxay leeyihiin anagu Towraad keliyaan rumaynaynaa, kuwa Injiil waxay leeyihiin Injiilaan rumaynaynaa, wax kale ma ogolin. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyena waa ku kufriyeen asagoo xaq ah oo kitaabka ay haystaan uu sheegaya arrinkaas. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waa garanaya marka waa xaqdiidnimo. Wa idaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum, Yahuudda iyo wixii la mida ahlu kitaab ah, nasaarada xataa waa la mid, aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu, alla wixii uu soo dejiyey rumeeya haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa, annaga dusheenna wixii nalagu soo dejiyey baan rumaynaynaa keliya, kaasana kaafiya. Wayakfuruuna waxay ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, wixii ka dambeeyey koodii, wa huwa midkaa ka dambeeyana alxaqu asagoo xaq ah, musadiqan limaa macahum, waxa ay haystaanna u rumaynaya.
Oo labada kitaab waa iswaafaqsan yihiin, isma khilaafsana. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Waa soo marnay xalay. Idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo, wa idaa qiila lahum lilyahuud wa amhaalihim min ahli kitaab bimaa aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna, annagu waxaan rumaynaynaa wixii annagana loo soo dejiyey. Wayakfuruuna waxay ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, kaas loo soo dejiyey wixii ka dambeeyey, wa huwa isagoo alxaqu xaq ah, musadiqan limaa macahum, baatil ma aha, waa xaq u rumaynaya kitaabka ay haystaan. Haddii marka toodiiba loo raaco oo yidhaahdeen nu'minu bimaa unzila calayna, kitaabkii naloo soo dejiye keliya aan rumaynaynaa, sidaas haddii laga amba qaado, waxaa la yidhi qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qabl, ambiyada hore maxay u disheen haddaa kitaabkiina rumaysan tihiin? Qul waxaa ku tiraahdaa falima maxaybaa taqtuluuna u layseen ambiyaa Allaahi, ilaahay ambiyadiisa, min qablu hadda ka hor, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiinoo iimaanka bimaa unsila calaynaa hadduu idinka dhab yahay, maxaa ambiyada hore u disheen ay galabsadeen? Ma jirta. Marka waxay rumeeyeen ma jiraan, waa iimaan faariq ah oo carabka ah ee qalbiga ma jiro oo runkama ahan. Qul waxaa ku tidhaahdaa falima maxaybaa taqtuluuna u layseen ambiyaa Allaahi min qablu, ambiyadii alle hadda ka hor maxaa u layseen, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin dhaba tihiin oo kitaabkiina rumaynaya. Ma kitaab Allah ogol in nebi la dilo ama daaci qof ah oo diinka alla sheegaya? Waxba kama jiraan. Ambiyadii horena waxbay ka dileen, nebigana waa isku dayeen inay dilaan. Annaga xala soo marnay qisadii maaragtay inay neefka u sumeeyeen, laakiin neefkii laftiisaa warrama. Walaqad jaa'akum Muusaa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Walaqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, bilbayinaati, wuxuu idinla yimid aayaad cadcad iyo daliilo maaragtay tusinaya inuu rasuul xaqa yahay. Bayinaadkaasna Suurat Alacraaf iyo meelo kale ugu tegi doonaa. Waxaa ka mid ah fa arsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqummala waاldafaadica waaddama. Aayaadkaas, alcasa walyad, gacantii iyo ushii iyo falaqulbaxrigii aan soo marnay in baddi loo dilaaciyey, waid faraqnaa bikum albaxra, waxaas o dhan aayaaday ahay Nebi Muuse la siiyey. Waxaa ka mida tadliilu alghamaam, wadallalnaa calaykum alghamaama, manigii iyo salwihiia ka mid ahay, dhagixii biyaha uga soo burqadaa ka mid ahay. Waxaas o dhan mucjizaaday ahaayeen iyo aayaad, mana aysan kuwaana qaadan, mana aysan rumayn mucjizaadkaas. Walaqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idiin yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, bilbayinaati, wuxuu idinla yimid aayaad cadcad oo wax lagu garan karo oo mucjizaha oo lagu garan karo inuu rasuul xaqa yahay. Uma markaa ka bacdi markuu aayaadkii la yimid, ittakhadtum alcijla, dibi baa ka samaysateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa tuuri Siinaa. Markuu munaajaadkii Rabbi aaday baa dibigii waxaa ka yeelateen ilaahan, waa caabudeen. Wa antum daalimuun, adinkoo waxaas aa samayseen oo cibaadada dibiga ku dulmi sameeyey, gardarro iyo xadgudub ayadoo idinku ahaad oo Ilaahay kayrkiis baa caabudeen. Ilaahay idinka badbaadiye Fircoon iyo maaragtay dulmigii uu idinku hayay, meeshaa ku shukri lahaydeen cibaadaa gasheen markii baddiiba laga soo saaro.
Waittakhada qowmu Muusa min bacdihi, min bacdi dahaabi, min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Saamirigaa u sameeyey dibi maarata qaylinaya, intuu wax isku dhalaaliyey oo wax isku shiilay uu maarata wuxuu ka soo saaray dibi qaylinaya. Markaas yidhaahdeen waa kana Muuse maaragtay waa iloobay, ilaahayna waa kan. Hada ilaahu Muusa, ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, afalaa yarjicu allaa yarjicu ilayhim qowlan. Soo ma jeedaan, caqli ma leh. Dibi baa iska dhahay, ilaah waa ilaah, wixii ay gowracanayeen oo ay caanaha ka maalayeen oo xoolihii Ilaahay u banneeyey bay ka dhigteen ilaah. Caqliga marka haddii la foorariyo waa saas. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii baa ka yeelateen min bacdihi, Nabiyullaahi Muuse markuu aaday munaajaadkii Rabbi baad ilaah ka dhigateen oo caabudeen. Wa antum daalimuuna, adinkoo gardarro iyo dulmi ku sameeyey cibaadadaas dibig oo aysan munaasab ahayn. Dulmigu waa shirki sooma, gaalnimo. Gaalnimadaas marka aad samayseen oo ah cibaadatu gayri illaahi waa gardarro. Ila dulmigu waa wadcu shayi fii gayri maxallihi ama fii gayri mawdicihi, kanna waa sidii cibaadadii Ilahay iska lahaay bay dibi u leexiyeen. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fowqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum saadiqiin mu'miniin. Ilaahay wuxuu tirinayaa gafka ay galeen reer Banu Israa'iil iyo mukhaalafaadka sharciga ah iyo kibirkooda iyo jeesiga ay ka jeesteen xaqii Ilaahay uu u soo dhiibay Nebi Muuse. Arrinkaasaa marka la tirinayaa gafafka ay galeen. Waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qabannay miihaaqakum, ballankiinni la adkeeyey. Miihaaqa dhowr mar waa soo marnay, waa ballan iyo cahdi, dhaar iyo wax lagu adkeeyey si loo rumaysto. Id waqti ka sheekee akhadnaa miihaaqakum, ballankiinni adkaa aan qabannay, wa rafacnaa waxaan qaadnay fowqakum korkiinna adtuura, jabalkii baan korkiinna keennay. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla, buurta inta la soo jaray baa la kor keenay. Markaasaa lagu yidhi khuduu qabta, qaata oo qabsada maa kitaabkii aataynaakum aan idin siinay biquwatin, dadaal iyo ijtihaad iyo maaragtay firfircooni ku qaata, xasmi iyo digtooni ku qaata, jilaac iyo ma ahan, waxaa ku qabataan xasmi iyo ijtihaad iyo dadaal. Wasmacuu, maqla oo ajiiba kitaabka waxu idin leeyahay. Wasmacuu waa ijaabo, maqla waxa laydiin sheegayo. Samica allaahu liman xamidahu, soo ajiibid maa, maqla waxa laydiin sheegayo oo ku dhaqma. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ila buurtiya dul saaran, samicnaa, haddaysa dhin waa lagu sii daynay. Wadannuu annahu waaqicun bihim, markay yaqiiniyeen in lagu ridayo haddaysa kitaabka qaadan, ayay waxay yidhahdeen samicnaa, waa maqalnay, dhagaha waa ka maqalnay, waa casaynaa, laakiin qalbiga waa ka caasanay, ma ogolin. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim, qalbigooda quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, dibigii cibaadadiisii, bikufrihim, gaalnimadooda sababtiisa. Sababka wada waxa waa kufrigu, dibigan inay caabudaan baa la cabsiiyey, sida sharaabkii baa laga dhigay. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa ya'murukum, waxaa baas leh waxa uu idi amrayo bihi shaygaas iimaanukum, iimaankiina noocaasa oo aad leedihiin waxbaan rumaynay. Hadduuba iimaankiinu sidaa yahay, iimaankaas baa baas leh.
In kuntum mu'miniina, haddaaba tihiin mu'miniin oo Ilaahay aayaadkiisa in lagu kufriyo, ambiyadiisa la khilaafo, haddana lagu sii daray nebigii ugu dambeeyey iyo kitaabkii ugu dambeeyey bay sii beeniyeen. Marka iimaan meesha kuma hayaan ee waxay ku hayaan ayaga dhan maaragtay khayaamo iyo ballanka bax. Waid wakti ka sheekee akhadnaa miihaaqakum, ballankiinni aan qabannay, wa rafacnaa fawqakum, dushiinana waxaan qaadnay atuura buurtii. Khuduu, waxaa la yidhi marka, khuduu qabta maa aataynaakum, kitaabka aan idin siinay ku qaata biquwatin, dadaal iyo ijtihaad, wasmacuu maqla oo yacni ku dhaqma oo ajiiba waxa kitaabka uu leeyahay. Qaaluu waxay yidhaha samicnaa, waa maqalnay, wa casaynaa, waanan caasinay. Dhegtaa laga maqlay laakiin laguma camal falin oo cisyaan bay la yimaadeen. Wa ushribuu fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, dibigii maarata jacaylkiisii, cibaadadiisii, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda maaragtay sababtiisa. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa ya'murukum, bi'sa maa waxaa baas leh, ya'murukum uu idin farayo bihi shaygaas iimaanukum, iimaankiinaa qalloocan, in kuntum mu'miniina, haddaaba mu'miniin tihiin. Iimaanka noocaasa waa mid yaab labo oo lala yaababa, baasuu leeyahay, iimaan fiican ma aha. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni annaasi fatamanawu almowta in kuntum saadiqiin walan yatamanawhu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimu biaalimiin. Hadda waxay leeyihiin annaga daarta aakhiro annaga keliya baa iska leh. Xalana waan soo marnay inay yidhaahdeen lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo kooban oo cibaadadii dibiga maalmihii gafkii naga dhacay, wixii kala dhanaawo oo gafaf ay sameeyeenoo aa qur-aan ku soo marteen, xadid walaa xaraj, tirada ka bateen. Marka waxay yidhahdeen annagaa daarta aakhira keliya iska leh. Hadday saas tahay oo shacbullahi almukhtaar aad tihiin oo adinka keliya aad leedihiin, hadda inaad dhimatiin tamaniya oo markaan waa mubaahala ayagii nabiga alayh isalatu salaam ile annagaa fiican soo ma lihidiin, qolada fiican hadday soo baxaysaa ha la habaartamo, meesha ka baxaya marka kuwii aan fiicnay. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, in kaanad hadday idiin ahaatay lakum adinka addaaru alaakhiratu, daarta dambe, cinda Allaahi alla agtiisa, khaalisatan hadday adinka gaar idiin tahay, min duuni innaasi dadka ka sokay, fatamanawu lmowta, geeri jeclaada, inaad dhimatiin tamaniya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin oo daarta aakhira in adinku leedihiin dadka kalena aysan lahayn, arrinkaas haddii aad ku run sheegaysiin inaad dhimatiin waa inaad tamanisiin. Maxay tamaninayaan? Walan yatamanawhu, mowdkii ma tamaninayaan oo ma jeclaanayaan abadan weligood, bimaa qadamad aydiihim, sababkuna waxa weye wixii ay galabsadeen oo gacmahooda hormarsadeen oo dunuuba ay og yihiin. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan, biaalimiina, dadka gaalada ah oo dulmiga iyo xumaanta fara waa og yahay Ilaahay, aqoon buu u leeyahay, kama qarsoona, waana abaal marinay. Qul waxaa tiraa in kaanat lakum daaru alaakhiratu, daarta aakhira haddii ay tahay cinda Allaahi alla agtiisa khaalisatan mid idiin gaar ah, min duuni naasi dadka ka sokay aysan idinla wadaagin, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddaad ku run sheegaysiin waxaas aleedihiin khaalis bay noo yihiin, hadda geeri tamaniya. Walan yatamanawhu, geeridii ma tamaninayaan abadan weligood, Bimaa qadamat aydiihim, sababkaasna waxa wixii gacmahoodu ay hormarsadeen oo dunuub ah ayay og yihiin. Wallaahu alle caliimun waa alla ku cilmi badan biaalimiina, dadka dulmiga sameeya. Suurat ljumca ayadana waa la mid. Qul yaa ayuha annaasu, qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum wliyaau lilaahi min duuni innaas fatamanaw lmowt. Ay waxay leeyihin annagu awliye allaa nahay, dad fiican baa nahay. Haddii marka sidaa aa sheegateen a sax tahay, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimu biaalimiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridaa ka cararayseen waxaa leeyahay mar waa imaanaysaa, si kasta meel kasta aada way imaanaysaa. Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Markaas Ilaahay laydiin celiyo baa laydinkaga warramayaa wixii aad samayseen, dunuubtiina dhan tafaasiishoodaa laydiin sheegay. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu. Yahuud waxaa leeyahay walatajidannahum, Nabi Maxamedow waxaad helaysaa arkaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin nolol, ay xayaat, ama nolol fiican ha noqoto ama mid liidata ha noqoto, yahuud inay noolaatay rabaan. Si kasta ha ku noolaadeen, ama dulli ha ku noolaadeen ama maarata wax kale ha ku noolaadeen, nolosha adduunyada aaday ugu dadaalayaan. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa min aladiina ashrakuu, kuwa mushrikiinta kitaab baan loo soo dejin, kuwaasna nolosha waa uga dadaal badan yihin Yuhuuddu. Waa ka adduunka arkaysiin waxa ay isku tabcayaan iyo waxa ay aruurinayaan iyo waxa maal ay jamcinayaan, wax kasta oo maaragtay ku saabsan lacago iyo nolosha adduunyada ayaa gacanta ku haysta. IMF iyo bangi adduun iyo maxaan ku idhaahdaa wax alla wixii soconayo dhan, meelaha qaarkood xataa xawilaado aan ka furnayn ayagaa ka furanay. Western Union Soomaaliya adduunka meel kasta laga helay, meel kasta Soomaaliya hadda ku yaalla, meelay ku yaalleen xawilaad caalami waa laleeyahay. Bunuugta waa sidoo kale. Waxaan kaloo maaragtay meelaha lacagaha iyo sarifyada iyo kulli nolol meesha ku jirto waa gelaya. Walatajidannahum waxaad helaysaa axrasa annaasi, yahuudda waxaad helaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaatin nolol. Xayaatin marka waxbaa la nakireeyey, ay xayaat, nolol un say rabtaa noqoto. Wa min aladiina ashrakuu, kuwa shariig yeelay oo gaalada maaragtay wathaniyiinta oo kitaabka aan lahayn, kuwaasna waa kasii dadaal badan yihiin nolosha adduunyada. Yowaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood yahuudda low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano inuu noolaado ayuu jecel yahay. Wamaa huwa tacmiirkaas 1000 sano la cumri siiye ma ahan bimusaxsixihi mid ka durkinaya oo ka fogeynaya min alcadaabi, cadaabka mid ka fogeynaya, an yucamara in la cumri siiyo. Cumrisiintaan la cumri siiyo 1000 ama ka badan kama fogeynayso cadaabkii, kolley waa imaanaya. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, laazim waa imaanaya. Marka maxay ku taraysaa nolol sii dheeraatay mar haddii geeri ka dambayso? Nolosha waxay ku fiican tahay adoo wanaagsan in maaragtay wax fiican aad siyaadsatid, markaasay khayrkaa u kordhayaa. Sida nebigu yidhi alayh isalatu salaam, dadka waxaa ugu khayr badan qofka khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka cumrigiisu dheeraado camalkiisana uu fiicnaado. Bilcagsi dadka waxaa ugu shar badan qofka cumrigiisu dheeraado camalkiisana xumaado. Naska xadiiska mafhuumkiisa waa sidaas.
Marka nolol dheer maxay kuu taraysaa mar haddii ka dambeeyo ciqaab iyo cadaab? Waxba ma tarayo. Waxaa sii badsanaysaa dunuubtii baa sii kororsanaysa. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, Yahuudda mid ka mida, low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa tacmiirkaasu ma ahan kunka sano lais cumri siiyo bimusaxzixihi min alcadaab, cadaabka mid ka durdurkinaya o ka fogeynaya an yucamara in la cumri siiyo. Wallaahu basiirun, alla waa u jeedaa bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan shar iyo khayr, waana ka abaalmarinayaa qof walba wixii uu sameeyo, waa la og yahay waana u jeedaa Ilaahay. Basiirun bimaa yacmaluun, waxa ay nimankaas samaynayaan waa u jeedaa Ilaahay. Sidaa laguma daynaye, waa laga goynaya. Ibliis hadda cid ka cumri dheer ma laha malayna, muxuu tara marka? Cadaab buu ku waaray, waxba ma tarin marka. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushraa lilmu'miniin. Halkan waxaa laga hadlayaa Yuhuuddii baa waxay yidhaahdeen Jibriil annaga cadow buu noo yahay, halaagga iyo balaayada iyo masaa'ibka iyo waxaasoo dhan asagaa wata, annaga waxaan isku fiican nahay Mikaa'iil oo aan saaxiib nahay. Xaggee ka saaxiibeen Mikaa'iil? Jibriilse xaggee uu cadow u noqday? Ayaguna waa bashar, kuwana waa malaa'ig, wax calaaqaana ma leh malaa'ig iyo bashar, shaqo iskuma leh, ma fahmi karaan inuu cadow u yahay iyo inuu saaxiib la yahay. Maxay ku fahmeen? Wax jira maa. Ayagaa marka dhibsaday, waxay leeyihiin had iyo jeer waxa wax ku soo dejinaya ambiyada soo Jibriil ma ahan oo cadaabka iyo waxaa la imaanaya. Tii baa looga jawaabaya marka. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, man kaana qofkii u ahaaday caduwan lijibriil, Jibriil ninkii cadow u ah malagaas, fa innahu Jibriil nazalahu asagaa soo dejiyey qur-aanka calaa qalbika, qalbigaaga asagaa ku soo dejiyey biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo doonistiisa yuu qalbigaaga ku soo dejiyey. Oo nabiga alay slat slam markuu qur-aanka dhagaysto oo maqlo fahmo oo haddana loo bayaamiyo, markaasaa qalbigiisa lagu shubay. Ila suuraddaasaa caddaysay, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Asagoo maaragtay jamacsan baa qur-aankii lagu kulminayaa, iska dhegayso. Waagi hore nabigu waa ka daba akhri jiray, marka waxaa leeyahay waxba maaragtay ismashquulin, iska dhegayso. Markaad dhegaysatid annagaa ku ballan qaadayna inaad xifdisid, macnihiisana lagu caddaynaya. Uma ina calaynaa bayaanahu. Qul waxaad tiraa man kaana caduwan, cadow qofkii u ah lijibriila, malagaas Jibriil, fa innahu Jibriil nazalahu asaga ku soo dejiyey qur-aanka calaa qalbika, qalbigaaga biidni illaah, nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika musadiqan, wuxuu u rumaynayaa kitaabkaanu limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay waa waafaqsan yahay, ayagu maaragtay ku waafaqsan yahay waxa ay sheegeen ma khilaafsana. Musadiqan kitaabkan la soo dejiyey Nabi Maxamed lagu soo dejiyey wuxuu u rumaynayaa limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay. Wa hudan, hanuun ayuu u yahay xaqii maaragtay looga hanuunayo, baadida maaragtay looga soo hanuunayo, xaqa looga soo hanuunayo. Wa bushraa, bishaaro ayuu u yahay lilmu'miniin, hudan lilmu'miniin wa bushraa lilmu'miniin labadaba waa soo maray qur-aanka wax badan. Hudan lilmuttaqiin, hudan liqowmin yuuqinuun. Dadkaas baa qur-aanku wax u taraya oo u yahay bishaaro iyo hanuun dadka mu'miniinta ama muttaqiinta ah. Man kaana caduwan, cadow qofkii u ah lilaahi Ilaahay, Wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa rusulihi rusushiisa, wa Jibriila wa Miikaala, Mikaa'iilna waa jirtaa, wa Jibriila wa Miikaala, Jibriil iyo Mikaa'iil qofkii cadow u ah, rusushii horay ku jiraan iyo malaa'igta, laakiin gaar ahaan la soo soocay. Maxaa yeele ayagaa midna waa ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin midkaan maya nama anfaco, cadow buu noo yahay, kana saaxiibaan. Marka labadoodii la soo soocay ayagoo ku jira wa malaa'ikatihi ama rususha laftigooda waa rusul. Allah yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Rusul loo soo diro waa maaragtay ambiyada alle oo waxyiga ku soo dejiya. Man kaana caduwan, qofkii cadow u ah lilaahi alle, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa rusulihi rusushiisa, wa Jibriila qofkii cadow u ah, wa Miikaala qofkii u ah, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, alla cadow buu u yahay dadka kaafiriinta ah. Man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Haddaa malag la collaytantid ama rasuul, Ilaahay baa col kula ah. Maxaa yeele awliyadii ilaa alle baa la collaytantay. Marka fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, gaalada maaragtay Ilaahay cadow buu u yahay. Hal malag haddii ay la collaytameen, dhammaantood waa la collaytameen. Hal rasuul hadday beeniyeen, dhammaan waa beeniyeen. Kitaab hadday beeniyeen hal xabo, dhammaantood waa beeniyeen. Kulli waxaa la rabaa rususha alleh iyo malaa'igta iyo kutubta dhammaantood in la wada rumeeyo oo aan qaybna la rumayn qaybna la beenin. Yuhuudda marka nooc iftara iyo masabid bay ku shaqaystaan. Nin ka islaamoo la yidhaha Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu canhu baa nabiga markuu soo galay Madiina ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: innii saa'iluka can halaatin laa yaclamuhunna ilaa nabiyun. Saddex shay baan ku weydiinaya Nabi Maxamedow oo nebi moogii cid kale aysan ogeyn. Yani su'aal wuxuu u weydiinayaa inuu bal ogaado. Maa awalu ashraadi saaca? Waa su'aasha koobaad, calaamadaha saacadda qiyaamo. Laba, wamaa awalu dacaami ahlijanna? Ahlu jannaha raashinka ugu horreeya cunayaan. Su'aasha saddexaad, wamaa yanzicu alwaladu ilaa abiihi aw ilaa ummihi? Ilmuhu maxay ugu ekaadaan hooyada ama aabbaha oo ay u hidaraacaan? Saddexdaas shay nebi moogi cid kale ma oga, kama jawaabi karto. Marka nabigu su'aalaha weydiiyey Cabdullahi bnu Salaam, waa saxaabi radi allahu canhu ka islaamay Yahuudda. Qaala nabigu wuxuu yidhi: akhbaranii bihina Jibriilu aanifan. Jibriil baa goor dhow ii sheegay. Qaala Jibriil: nacam. Su'aalihii la weydiiye uga jawaabay. Qaala: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Cabdullahi bnu Salaam wuxuu ka tarjumayaa Yahuudda waxay ka aaminsan yihiin yani Jibriil oo aayadda calaaqa la leh. Wuxuu yidhi midkaas sheegtay, daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, waa Yuhuudda cadowgoodii malaa'igta ay cadowsadeen Jibriil. Faqara'a hadihi alaaya, nabigu aayaddan u akhriyey: man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika. Maxalushaahidkeennu xadiiskana Bukhaari iyo keyrkiis baa wariyey, Muslim laftigiisa waa ku jiraa. Wuxuu uga jawaabay marka su'aalihii uu nabiga weydiiyey, uu uga jawaabay nebigu. Wuxuu ku yidhi: ama awalu ashraadi saaca fa naarun taxshuru annaasa min almashriq ila almaqrib. Calaamadaha saacadda ugu horreeya waa naar dadka ka soo kulminaysa bari oo galbeed iskugu geynaysa. Wa ama awalu tacaamin yaakuluhu ahlujanna fa ziyaadatu kabidi alxuut, waa kalluunka fartiisa. Wala dadka kalluunkaa yaqaane, Ziyaadatu kabidi alxuut waa beerka kalluunka, yani beerka far yaraa la socota sooma qayb yar kaas la yidhaha ziyaadada. Su-aasha saddexaad oo ahayd ilmuhu muxuu aabbaha ugu ekaadaa ama hooyada? Wa idaa sabaqa maau rajuli maaa almar'a nazaca alwaladu. Haddii ay soo hormaraan biyaha ninku oo haweenta ka soo hormaraan, ilmuhu wuxuu raacayaa aabbihii. Wa idaa sabaqa maau lmar'ati nazacat, haddii ayada soo hormaraanna iyadii ilmuhu raacayaan. Qaala Cabdullahi bnu Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu ullah. Ila su-aalihii nebi moogay cid kale aysan ka jawaabi karin buu nebigu uga jawaabay Cabdullahi bnu Salaam. Khalaas, marka waa xaqiiqsaday, waa rumeeyey tawxiidkii uu qiray. Yaa rasuula Allah, ina alyahuuda qowmun buhut, waa buhtaan. Nimanka Yahuudda wuxuu le waa niman masabid badan, hafaryo iyo been bay yaqaaniin. Wa inahum in yaclamuu islaamii qabla an tas'alahum yabhatuunii. Nimankan hadday ogaadaan inaan islaamay adoon weydiin way hafaryeynayaan, musabid bay ugu samaynayaan. Waa u yeeray marka. Fajaa'at ilyahuud, yahuud baa timid. Faqaala nabiyu sal ly slam: ayu rajulin Cabdullaahi bnu Salaam fiikum? Ka warrama Cabdullahi bnu Salaam, see dhexdiina ku yahay? Asaguna meel luuqu ku jira, waa dhegaysanaya. Qaaluu: khayrunaa wabnu khayrina wa sayidunaa wabnu sayidina. Waxay yidhaha Cabdullahi bnu Salaam soo maaha, waa ninka noogu fiican oo noogu khayrka badan, midka noogu khayrka badan wiilkiisii wey, waa sayidkeennii ibnu sayidina, asagu waa sayidkeennii, sayidkeennina wiilkiisii waa yahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ara'aytum in aslama Cabdullaahi bnu Salaam? Ka warrama hadduu islaamay ninkaas. Faqaaluu: acaadahu allahu min dalik, Ilaahay ka magan geliyo inuu islaamo. Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Soo kuma soo marin Nabiyullaahi Muuse markay su-aalaha weydiiyeen oo meel kale la aadeen? Marka waxay leeyihiin maya, Allah ka nabadgeliyo inuu islaamaba, islaamnimadii bay u diidayaan. Fakharaja Cabdullaahi, meeshuu ka soo baxay oo ku jiray, faqaala: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, shahaadadii. Faqaaluu, dhegaysta, sharunaa wabnu sharina, fantaqaduu. Aa ninkii dhahay khayrunaa wabnu khayrina, hadda waxay dhahaa ninka noogu shar badan, kan noogu sharka badanna waa dhalay, maaro looma helaya. Walaqad anzalnaa ilayka aayaati bayinaati wma yakfuru biha ila alfaasiquun aw kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Walaqad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka adiga Nabi Maxamedow, aayaatin bayinaat, aayaad cadcad baan kuu soo dejinnay oo nebinimadaada tusinaya. Wamaa yakfuru bihaa, aayaadkaasna kuma gaaloobo, ila alfaasiquun, dadka daacada ka baxay moogiyi, cid kale kuma gaaloobayso. Awa kulamaa caahaduu, mar kasta oo ay ballan dhigaan, cahdan ballan, nabadahu, waxaa ballankii tuuraya oo jebinaya, fariiqun minhum, qayb Yahuudda ka mida, bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badan maba rumaynayaan. Wax cahdi la yidhaahdo iyo ballan ma ilaalinayaan, dad khawana ah. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka. Walaqad anzalnaa ilayka, adiga Nabi Maxamed waxaan kuu soo dejinnay, aayaatin bayinaatin, calaamaad iyo mucjizaad cadcad oo nebinimadaada tusinaya. Wamaa yakfuru biha, aayaadkaasna kuma kufriyo, ila alfaasiquuna, dadka daacada ka baxay moogiye.
Awa kulamaa caahaduu, mar kasta oo ay ballamaan cahdan ballan, nabadahu ballankii waxaa tuuraya oo jebinaya fariiqun minhum, qayb ka mida, bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badan maba rumaysana arrinkaas. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid min cindi illaahi, ilaahay agtiisa uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa ay haystaan oo kitaab ah, nabada waxaa tuuray fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba, qayb ka mida kuwii kitaabka la siiyey, kitaab Allahi bay waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaalkiisa. Shayga markaa rabtid oo weli wax kaaga kugu dambeeyaan rajo ah, hortaadaa lagu tuuraa sidaa u qabsatay hadhow, laakiin wixii gadaal ah ka tuurtay oo waxaada u baahnayn. Waxaa laga dhigay marka waraa'a duhuurihim, wax yaro xataa kuma harin. Kaannahum laa yaclamuun, sidii dad aan waxba garanayn bay kitaabkii dhabarka ka tuureen, sidii dad jaahiliina oon waxba ogeyn oo kale bay dhabar ka tuureen. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun min cindi illaah, rasuul ilaahay agtiisa markuu uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa ay macooda ah oo kutub ah, nabada waa tuuray fariiqun qayb ama koox min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi bay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarka gadaalkiisa, kaannahum laa yaclamuuna, sidii dadaan waxba garanayn oo bishaaradii nebiga calayh isalatu salaam kitaabkooda ku tiilay iyo sifadii nebiga calayh isalatu salaam uu lahaay, waxaasoo dhan waa ilqeeyeen, waa ka bixiyeen, waa ka baxeen. Bal kitaabkii laftigiisii bay taxriif ku sameeyeen oo meelaha qaarkood axkaamtii ku tiilay sida rajmigoo kale waa maaragtay gacantay saareen oo way dhasaabeen. Qaarkood maaragtay waxbay kala farsamo ay sameeyeen. Markii sidaa ay sameeyeen kitaabka ay tuureen, maxay ku beddesheen? Ilaa meel haddii wax ka baxaan waa in bedil yimaada. Kitaabkii markay dhabarka ka tuureen, watabacuu waxay dabagaleen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaan, nebi Sulaymaan calayhi salaam mulkigiisii iyo boqortooyadiisii shayaadiintu waxay akhrinayeen, waxaasay raaceen oo diin ka dhigteen. Wamaa kafara Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan ma kufrin. Yacni qiso waxaa jirta ay leeyihiin nebi Sulaymaan wuxuu xukunka ku haystay iyo boqortooyada sixiray ahay, sixirkaasuu dadka ku maamuli jiray. Markii dambena sixirkii yani meel kalaa maaragtay waxbuu sameeyey, waa ka tegey. Wax khuraafaadaan jirin oo laga yaabo kutubta qaarkood israa'iiliyaad la soo geliyey oo aan munaasab u ahayn nabiyullaahi Sulaymaan ama guud ahaan ambiyada Ilaahay. Waxyaaba aan munaasab ahaynaa jira oo ay Yuhuudda uga faa'iidaysteen oo ay geliyaan qisas badan oo reer Banu Israa'iil baa la geliyaa. Tan waa ka mid marka qisaska ay akhrinayaan oo ay leeyihiin nebi Sulaymaan wuxuu wax ku maamuli jiray sixir. Markii dambe musqul isagoo galaya ayuu maaragtay faraantigiisi dhigay, markaasaa laga xaday. Wax aan jirin oo aan la akhri karin waxaas marka sax maaha. Watabacuu waxay raaceen markay kitaabkii dhabarka ka tuureen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan cahdigiisii iyo wakhtigiisii. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma kufrin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta ayaa kafaruu kufriyey. Yucallimuuna waxay barayeen shayaadiintu annaasa dadka asixra, Ayay barayeen. Wamaa unzila cala almalakayni, iyo wixii lagu soo dejiyey, ma ladii unzila, wixii lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag, bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla, labadaa malag oo Haaruuta wa Maaruut, labadaa magac kala wata. Labadaa malag marka imtixaan baa looga soo diray, ayagoo laftigooda qisas beena ayaa maarata laga maaragtay faltifikeshiyey oo maaragtay la sameeyey oo Banu Israa'iilka laftigooda ay sameeyeen, oy leeyihiin laba malag bay ahaayeen. Marka dhulkaa loo soo diray ayagoo xaakimka ah iyo qaaliyaal, markaasaa naag u soo dacwootay oo ninkeedii u soo dacwootay, waxay ninkaan maaragtay baan ishaysannaa. Ayagiia marka caashaqay, ninkiibay maaragtay ka fureen oo wax loo sameeyey. Markaa kabacdii tiri, maxaa samada ku fuusheen waxaas iyo waxaas? Waxay tiri maarata hallay baro. Markaasaa la baray. Markaasay tiri dee ninka waa in la dilaa, ayadiina waa in waa la sameeya shahawaad wax aan jirin oo aan malaa'igta maaragtay munaasab u ahayn lagu sameeyo. Kabacdii waxay isleeyihiin duula, waa duuli waayeen tilmigaas. Ayadiina waxay leeyihiin Zahra la yihahdo waa xidig halkaas ku yaalla ay noqoto naagti. Wax maaragtay la sheega maha waxaas. Labadaa malag waxaa loo soo diray imtixaan, in dadka lagu imtixaano oo waxaan ay maaragtay ayaga laftigooda dadkii u naseexeynaya oo dhahaya waxaan iska daaya. Wamaa unzila cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey, bibaabila meesha la yidhaahdo, labadaa malag oo Haaruuta wa Maaruut. Wamaa yucallimaani, labadaas malag ma barayn, min axadin qof, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdeen, innamaa naxnu annagu fitnatun, balaayo iyo imtixaan baan wadnaa, falaa takfur. Waa u naseexaynayaan qofkii yidhaahdo maarata waxbaan baranaya, waxay leeyihin waxaan waa sixir, iska daa, waa fitno iyo imtixaan, marka ha kufrin, iska daa. Marka qof saaxira dad uma naseexeeyo oo naseexo iyo waxaan iska daa iyo ma yidhaahdo, balaayaduu ku sii wadaa. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, minhumaa labadii malag, maa yufariquuna bihi, wax ay ku kala saaraan, bayna almar'i, qofka, wa zawjihi, iyo xaaskiisa. Wamaa hum, ma aysan ahaanin, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi shaygaas, min axadin qof, ilaa biidni illaah, Ilaahay doonistiisa moogiye cidna ma dhibi karaan, oo sixirkan ta'hiirkiisu waa biidni illaah. Deeqaa la sixraa oo aan waxba aysan ka tarin, qaarna waa qabanaya. Marka yacni idanka allow iyo doonista alle. Wayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, maa yaduruhum, wax dhiba, walaa yanfacuhum, aan waxna tarin. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, waxaa iibsadeen, maa lahu, qofkii iibsada, maa lahu, inuusan lahayn, fi laakhirati, midda dambe, min khalaaqin, wax nasiib ah. Walabi'sa, waxaa baas leh, maa sharow bihi anfusahum, wixii naftooda ay u gateen baa baas leh, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Walow annahum ayagu aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo kufrigan iska day lahaayeen, dadkan wax baranaya, wattaqow, ay is ilaali lahaayeen, lamahuubatun min cindi illaahi, abaalmarin Ilaahay xaggiisa ah baa khayrun uga fiican, low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanayaan. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu waxay akhrinayeen, calaa mulki Sulaymaan, Nebi Sulaymaan cahdigiisii. Waxaas bay raaceen shayaadiintu ay akhrinaysay. Nebiyullaahi Sulaymaanna mulki iyo nebinima Ilaahay iskugu daray, sixir wax kuma maamuli jirin isagu. Nebi buu ahay, meligna ah, oo Ilaahay wax badan u sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo kulli loo sakhiray.
Laakiin asagu wuxuu wax ku maamulaya waxay ahaayeen waxyi alle. Laakiin kuwan ayaa waxay raaceen Yuhuudda markay kitaabkoodii ka tagaan fal iyo sixir. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu waxay akhrinaysay calaa mulki Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisii uu mulkiga haystay. Wamaa kafara Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ma kufrin oo sixir wax kuma maamulin mana baran. Walaakina shayaaiina yaa kafaruu gaaloobay. Waxay ku gaaloobeenna yucallimuuna annaasa sixra, dadka ayay barayeen sixirka. Wama aladii unzila cala almalakayn, iyo wixii lagu soo dejiyey labadii malag bibaabila meesha la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla, Haaruuta wa Maaruut, labadaa malag. In marka labadaa malag imtixaan iyo ay ahaayeen ayaguna waa sheegeen, mufasiriin badanna waa sheegeen. Bacdu mufasiriina waxay leeyihiin wamaa unzila cala almalakayni maadaas waa naafiya, oo waxa ay leeyihiin watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni laguma soo dejinay leeyihiin, waxba laguma soo dejin, waa naafiya yidhahdeen. Marka watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra bibaabila Haaruuta wa Maaruut, laba nina ka dhigeen. Marka laakiin xoogaas ma qabanayso, laba malagaa la sheegay. Labadaa malagna waa imtixaan iyo jirab loogu talagalay, ayaguna dadka waa u sheegayeen. Sidaasaa mufasiriin badan ay qabaan in sidaa loo daayo. Wamaa unzila wixii la dejiyey cala almalakayni labada malag bibaabila Haaruuta wa Maaruut, labada malag magacooda. Wamaa yucallimaani ma aysan barayn min axadin qof xataa yaquulaa, labada malag ilaa ay ku yidhaahdeen qofkaas ay wax barayaan inamaa naxnu fitnatun, annagu imtixaan iyo fitnaan nahaye, falaa takfur, ha isku gaaloobi, waxaan iska daa, saasay u naseexaynayaan. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labadii malag maa yufariquuna bihi, waxay ku kala saaraan bayna almar'i qofka wa zawjihi iyo xaaskiisa. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, ilaa hadda waa socotaa. Soo ma arag dad badanoo dhahaya intay u tagaan suxaro ay leeyihin ninkii jeclaa waaye ay iisoo jeedi, ay iisoo maaratay jeclaysiiyo, waa kaas. Marka waxaas wax jira maaha in maaragtay laba qof, shaydaankuna waxaasuu jecel yahay, oo markuu shaydaanku subaxdii waktiga u kala ratibayo dadka uu askartiisa wuxuu jecel yahay nin iyo naag ninkii isku dira, kaasa bareemiyo fiican leh oo shahaado la siinay. Laba qof hadduu isku diray iyo caadi, wax kale hadduu fisqi kale soo sameeyo waa iska caadi u tahay, laakiin midda ugu sarraysa waxay tahay nin iyo naag midka kala saaray oo kala tuuray. Wamaa hum ma aysan ahaanin bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirkaas min axadin qof ilaa biidni illaahi, ilahay idinkiisa ma ogiye, doonista alle. Wayatacallamuuna way barayeen, wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa yaduruhum wax dhiba walaa yanfacuhum waxna aan tarin. Sixir hadda dhib moogiyo wax nafciya male, wax nafciya male. Walidaalika dadka suxarada ah ama waxaa ku shaqaysa weligood waa dulaysan yihin, horumar male, wax maaragtay weji fiican iyo qurux iyo midna kama muuqdaan. Maxaa yeele waa qof mar kasta dulmi ku jira oo raba inuu maaragtay dad isku diro ama kala geeyo ama wax ku sameeyo. Walaqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu waxaas ay iibsadeen maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhira inuusan ku lahayn wax nasiib ah. Wala bi'sa waxa baas le maa sharow bihi anfusahum, waxay naftooda u soo iibsadeen, low kaanuu yaclamuuna hadday og yihiin. Walow annahum ayagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen wattaqow ilaahay ka cabsan lahaayeen lamahuubatun hawaab Min cindi illaahi, ilaahay agtiisa baa khayrun u fiicnaa lahayd, low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanayaan. Waxaan akrinaynaa xadiis Saxiix Muslim ku yaalla oo nabiga alay slat slam uu leeyahy: ina ashayطaana yadacu carshahu cala almaa. Shaydaanku carshigiisa, kursigiisa wuxuu saaraa biyaha. Uma yabcau saraayaahu fi nnaas, ilaaladiisu marka dadka u diraa ciidankiisii. Faaqrabuhum cindahu mansilatan acdamuhum cindahu fitnatan. Waxa ugu marka dhow midka ugu fitnada badan. Yajii'u axaduhum, ilaaladii mid ka mid ah u imaanaya shaydaankii, fayaquulu: maa ziltu bifulaanin xataa taraktuhu wa huwa yaquulu kada wa kada. Kama tegin uu leeyahay hebel ilaa aan waxaas iyo waxaas aan ku sameeyey. Fayaquulu Ibliis, waa wax macsiyo ah, laa wallaahi maa sanacta shay-an. Wuxuu leey waxba ma samayn. Wayajii'u axaduhum, mid kalaa imaanaya, fayaquulu: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlihi. Waa ninka la raba, ninkan maba ka tegin ilaa asagii iyo naagtii aan kala saaray. Qaala: fayuqaribuhu wa yudniihi wayaltazimuhu. Shaydaankii baa soo dhoweynaya midkaas, markaasuu ku dhegayaa, isku duubaya, wayaquulu: nicma anta, adigaa fiican u leeyahy. Mar hadda ninkii iyo naagtii kala bixisay, marka waxuuna ku kala saara waa waxaas aan fiicnayn oo balaayada ah. Marka sixirku wax fiican ma ahan oo sharcigu maaragtay meel cad buu ka istaagay. Walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, wax barakaa male. Culimmaduna waa aad bay uga digeen qofka saaxirkaa iyo camalkiisa, wax habboon ma aha. Marka qofka muslimkaa waxaa fiican inuu iska ilaaliyo waxyaalaha sharciga Ilaahay uu xarimay dadka, laakiin waxaa la daba dhigay waxaas inay ka daba wareegaan, Kaahin iyo saaxir iyo yani waxaan qofkan waxuu kala ogyaha male. Waxay marka qofku rabaa, maadaama ducafaa uliimaan dadka qaarkood ay yihiin, khaasatan dumarka, in ama qofkan wax lagu dhibo ama loo soo celiyo. Naagtii ninkii ima raba, ninkii way jeclaa waaye, jeclaysi haye, maxaan sameeya? Wax kaasuu leeyahay, waxbuu qooshaya, waa kaasaa u leeyahay. Waxaas marka ma jacayla, wax maaragtay sixir iyo balaayo ku tacalluqa inuu qofku aado maaha. Qofkii aaminana waa khatar. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Ayaddan waxay mu'miniinta ka reebaysaa inay shabbahaan gaalada oo Yuhuudda ugu horeyso. Nabiga alay salatu salaam waxay ku samayn jireen waxyaalo badan oo yacni hadallo dadka lagu khaldayo. Erey waxay samaynayaan laba macno leh, macno iska macquula oo loo yaqaano iyo macno kale oo macnahaas isagu ka fog midka loo yaqaano, laakiin labadoodii ayagu waxay ka rabaan midkan kale. Waxaa ka mid ah lafdigaas raacina. Raacina laba macnoay leedahay: na ilaali oo maaragtay na ogaa, naga warqab, min alricaaya waa ilaalin. Waxaa jira min alrucuuna wax la yidhaahdo oo ah doqonnimo. Marka waxay leeyihiin raacina, ayagu marka waxay u jeedaan doqonkiyo, sida assaamu calaykum ay nabigu dhihi jireen. Assaamu iyo assalaamu calaykum, assalaamu iyo assaam waa laba lafdi isku dhow, sooma wax weyn uma dhexeeya. Marka nabiga iyagoo raba inay wax u geliyaan ay dhihi jireen assalaamu calaykum, markaasuu nabigu dhihi jiray wacalaykum, geeri korkaaga ahaat sooma, adinkana korkiina ha ahaato bs. Waa fahma nebigu. Weliba Xaasha waxay ugu dartay calaykum assaam walacnatu, iska daayo, taasaa ugu daray. Intay yidhaahdeen aniga keyga waa la aqbalaya, laakiin lama ajiibay. Marka raacinaa in mu'miniinta nabiga ku yidhaahdeen waa loo diiday. Sababta loogu diiday maxay tahay? Waxay shabbaheen Yuhuudda siday u fahmayeen.
Oo rucuunadii iyo doqonkii inuu meesha soo gala loo diiday. Ila waa taxriif nimankan ayaga waxooda dhanba khawanow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaaho, laa taquuluu ha dhihinina oo nabiga ha ugu yeerinina raacina, lafdigaas raacina ha dhihinina. Maxaa la leeyahay? Waquuluu waxaad tidhaahdeen undurnaa, macnahaana la fahmi kara kaas waxbaa soo galay, ishkaal baa ku jira. Undurnaa, na soo fiiri oo na ogaaw, naga warqab. Wasmacuu, waxna dhegaysta oo maqlo, ajiiba nebiga warkiisa. Walilkaafiriina cadaabun aliim, cadaab xanuun badan ay leeyihiin. Suuratu nisaana waa noogu imaan doontaa inay Yuhuudda adeegsadeen min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicnaa wa casaynaa wasmac gayra musmacin wa raacina layan bialsinati. Carabkooda marka ku laabayaan oo kelimadaasi ku leexinayaan, waa dalab ay leedahay, hadal dalab leh oo aan qumanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahu, laa taquuluu ha u dhihinina nebiga oo ha ku shabihinina gaalada qowl iyo ficil midna. Laa taquuluu raacinaa, ereygaas ha dhihinina raacinaa. Wa quuluu waxaad tirahdeen beddelkii raacinaa undurnaa, na soo fiiri oo na soo eeg oo na ilaali. Wasmacuu, maqla waxaa laydin leeyahay. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaaladu waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Ayada kartaa malaynaa iska daran. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Maa yawaddu ma jecla aladiina kafaruu kuwa gaalada ah min ahli lkitaabi oo kuwa kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaaro, walalmushrikiina iyo kuwa kitaabkaba aan la siin oo mushrikiintii Carabta iyo kayrkood, an yunazala calaykum mu'miniinta in lagu soo dejiyo min khayrin wanaag min rabbikum xagga rabbi in laydinkaga soo dejiyo ma jecla. Wallaahu alla yakhtasu biraxmatihi, naxariistiisa alla wuxuu ku gooni yeelaa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu dulfadli, dheeraad alla iskala weeye, alcadiimi weyn. Oo ilaahay wuxuu caddaynaya cadaawada gaaladu ay u qabaan, ama ha noqdeen mushrikiin ama ahlu kitaab ha noqdeen. Waxaa looga digayaa marka mu'miniintu inaysan ku kadsoomin oo aysan mawaddo iyo jacayl u muujin. Maayo adigaba kuma jecla, marka maxaa u jeclaanaysa? Gaaladan dadka waa ka daba dhimanayaan hadda, siday u labistaana loo labisanaya, siday u xiirtaana loo xiiranaya, khaasatan dhallinyarada waxay qaataana la qaadanaya, fikraddii cusub ayaa laga qaadanaya. Waxaa leeyahay saasay yeeleen, maxaa ku falay? Adigaba kuma jecla. Maa yawaddu ma jecla aladiina kafaruu kuwa gaaloobay min ahli lkitaabi wala lmushrikiin oo ahlu kitaab iyo mushrikiinah an yunazala calaykum min khayrin, khayr in idinku soo dejiyo min rabbikum xagga Rabbigiin ma jecla. Haddaysan jeclayn oo wanaag aysan idinla jeclayn, aduu maxaa u jeclaanaysaa marka? Oo doqonnimo cadowgaagii wey. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi. Xaqii waa ku kufriyeen. Yukhrijuuna rasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Nabi Moxamed iyo adinka waa idin bixinayaan inaad Ilaahay rumaysaan bis, mu'minnimada lagu haysta, wax kale ma jiraan. Wallahu yakhtasu, alla wuxuu ku gaar yeelaa, ku khaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisa, oo kitaab haddii la soo dejinayo ama nebi la dooranayo, man yashaau qofkuu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim, fadli weyn alla iskala.